Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray bulshada walaalaha ee diriirta colaadeed ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Waxaanu Madaxweyne Biixi iftiimiyey sida xukuumaddiisu ay diyaar u tahay ilaalinta iyo sugidda nabadgelyada deegaankaas. Waxaanu iftiimiyey in cid kasta oo gacan walaaltinimo iyo mid bini'aadanimo deegaankaa ka fulinaysa ay xukuumadda Somaliland soo dhoweynayso, balse aanay u dulqaadan karin in arrin siyaasadaysan laga dhigo colaadda labada beelood ku dhex martay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Hadalkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka sheegay munaasabad lagu qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu sii sagootinayey 380 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalkaaynu jaarka nahay ee Itoobiya.
Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad in xabad la joojiyo, caqligu shaqeeyo. Somaliland gurmad horena waa ugu gashay, haddana waa ugu gelaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa wixii culimo iyo aqoon-yahan iyo madax dhaqameed iyo talaqabeed in ugu gurmado la isugu geeyo gobolkaa Sool si nabad looga dhaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa jooga Ilaahay inuu khilaafka ka saaro, colaadana ka jebiyo oo uu nabadgelyo kusoo dabaalo. Maalmahan waxaan ka maqlaa idaacadaha dad badan oo ama qurbajoog ama siyaasiyiina ama dalal kaleba ka soo hadlaaya oo arrintaas siyaasadeynaya. Somaliland horena tacab badan bay u gelisay, 2 sanood buu ciidankeeda dhex joogay, haddana way xoog badan bay gelinaysaa, waxba kala harmayso si loo noqday lahaa. Ciddii nabaddaa wax ka taraysa ee madax dhaqameeda ee islaax wadana way ogoshahay. Ciddii caawimo bini aadminimo dadka barakacay iyo kuwa dhaawaca ah wax ku taraysana waa ogolahay, laakiin ma ogolin cid siyaasadeysa oo ujeedooyin kale maanta ka dhexloosta gobolka Sool.